أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: النفقة هذه تني أحكام النفقة، ونفقدي أحكام تيدي. هل كان شيخ رحمه الله تعالى وحوها هذا biilka iyo axkaamtiisii. Waa annafaqa cala azawjaati walusuul waalfuruuc, saddexda qayboodba sheekhuu ka hadli doono. Annafaqa cala zawja, nafaqada xaaska la siinayo iyo axkaamteedii. Waxaa kaloo sheekhu ka hadli doonaa annafaqatu cala alusuul, usuusha in nafaqadeedu ay waajib tahay. Usuusha waxaa loola jeedaa aabbe iyo hooyo iyo awoowe iyo ayeeyo ayaa loola jeedaa usuusha. Waxaa kaloo sheekhu ka hadli doonaa annafaqatu cala alfuruuc, nafaqada furuucda in la nafaqeeyo. Furuucda ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa caruurta adigu aada dhashay, caruurta aada dhashay in la nafaqeeyana inay waajib tahay axkaamteeduu ka hadli doonaa sheekhu. Annafaqatu nafaqadu luqatan min luqatin, xagga luqada maakuudatun waxaa laga soo qaatay min alinfaaqi, wax bixin ayaa laga soo qaatay. Infaaq bixin. Wa huwa infaaquna alikhraaju, wax bixinu. Yacni nafaqa asal ahaan luqada carabiga in wax la bixiyo. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana dacaamun quudu, quudkaasoo waajibun waajibay lisawjatin xaaskii u waajibay, ow amase khaadimihaa khaadimi zawjati, ama zawjada adeegaheedii u waajibay, kii u khidmaynayo, u shaqaynayo, u adeegayo. Calaa zawjin, zawjkii ninkii dushiisana dacaamku ku waajibay oo ninkaa laga rabaa nafaqadii. Ow amase liaslin, asal u waajibay, asalkii laga soo farcoomay oo aabbe iyo hooyo ama awoowe ama ayeeyo, asalkii u waajibay. Calaa farcin, farac dushiisana ku waajibay, waa awlaaddii, awlaaddii inay usuusha nafaqeeyaan ayaa waajib ku ah. Ow amase lifarcin, farac u waajibay, ama faracaa la nafaqayna waa caruurtii wey. Calaa aslin, asalka dushiisana ku waajibay, waa usuushii, yacni aabbihii iyo awowihii iyo ayaa waajib noqonaysa inay furuucdii nafaqeeyaan. Ow amase limamluukin u waajibay, addoon la milkiyey, addoommihii adiga milkigaaga ku jiray inaad nafaqayso waajib. Calaa maalikin, ruuxii maaliga ahaa oo addoommadaa iska lahaana ku waajibay. Qaybihii nafaqaadka oo dhan uu kuu soo koobay sheekhu raximah ullahu tacaala. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, nafaqo waxaa la yidhaha waa dacaam zawjadii u waajibay ama zawjada khaadimkeedii. Zawjada khaadimkeeda marka in khaadimka loo nafaqeeyo oo xaaska qofka u shaqaynaya in loo nafaqeeyo markay waajib tahay waa idaa kaanat alkhidmatu limiliha, haddii zawjaadka iyada la mid ah loo adeego oo magaalada zawjaadka iyada la mid ah haddii loo adeego loo khidmeeyo, khaadimkii ay soo wadatay in la nafaqeeyahay waajib. Waxaa kaloo aqsaamta nafaqada ka mid ah liaslin calaa farcin, nafaqo u waajibtay usuushii kuna waajibtay furuucdii. Taa cagsigeedana nafaqaadka qaybaheeday ka mid tahay oo lifarcin calaa aslin, nafaqo u waajibtay furuucdii waajibkana lagu leeyahay usuushii oo aabbihii awoowe lagu leeyahay. Ow amase limamluukin u waajibtay, addoon la milkiyey oo calaa maalikin, maaligii dushiisana ku waajibtay. Asbaabu wujuubi nafaqati haadihi tani asbaabu wujuubi nafaqati, nafaqada waajibkeedii waajibkaas asbaabtiisii wey. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli maxaa horta keena qofka nafaqadu inay ku waajibto ama biilku inuu qofka ku waajibo maxaa sabab u ah. Asbaabu wujuubi nafaqati, nafaqada waajibkeeda waajibkaas sababihiisii halaaatun saddex wey. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala sababaha keena qofka in nafaqada ama biilku ku waajibo saddex sabab. Nikaaxu nikaax wey. Haweeneydii aada soo guursatay oo nikaax sharciga aada ku soo guursatay waa waajib inaad nafaqayso. Wa qaraabatun qaraabadii, Sababka labaad ee nafaqada waajib yeelaya waxaa weeye waa qaraabo. Qaraabo waxaa loola jeedaa qaraaba min alasli aw min alfarci. Waa qaraabo ku timid usuul, waa aabbaha ama waa hooyada, ama waa qaraabo ku timid furuuc, waaba caruurtaadiiba. Qaraabadu marka labada dhinac ayay ka iman kartaa. Waxay ka iman kartaa qaraaba min alusuul aw min alfuruuc, qaraabo ka iman karta dhinaca usuusha ama dhinaca furuucda ka iman karta. Wa milkun, milkigii. Sababka saddexaad ee nafaqadu waajib ka dhigaya waxaa weeye addoonkii haddaad adigu iska leedahay oo maaligba aad tahay, nafaqadiisii ayaa kugu waajibaysa. Annafaqatu alwaajibatu binnikaaxi. Haadihi tani annafaqatu nafaqadii, nafaqadaasoo alwaajibatu waajibtay binnikaaxi bisababi nikaaxi, nikaaxa sababtiisii ku waajibtay. Saddexdii qayboodba wuxuu dooni sheekhu inuu ka hadlo. Wuxuu soo hormariyey sheekhu raximah ullahu tacaala nafaqadii nikaaxu uu keenay. Annafaqatu nafaqada, nafaqadaasoo alwaajibatu waajibtay binikaaxi bisababi nikaax, nikaax sababtiisii ku waajibtay, lizawjati zawjadiina u waajibtay, zawjadaasoo almumakinati diyaarisay nafsahaa nafteedii diyaarisay. Nafteedii diyaarisay maxaa loola jeedaa? Yacni zawjkii isuma diidana inuu arrimihii jimaacii iyo gogashii iyo inuu la seexdo, iskuma diidin, waa diyaar. Marba hadday haweenaydu mumakina nafsahaa hadday tahay oo nafsadeediiba ay diyaarisay, ninkii nafaqa laga rabo waajib. Zawjadaasoo almumakinati nafsahaa nafsadeedii diyaarisay, cala zawji zawjka dushiisana ku waajibtay nafaqadaas, zawjkaasoo almuusiri ee tanaadka ahaa, muddaani laba koombow, laba koombow raashina, labadaa koombow lahaa lisawjati zawjadii u sugnaaday. Wuxuu rabaa sheekhu raximah ullahu tacaala nafaqada axkaamteeda markii loo nisbeeyo ama loo fiiriyo xagga haweeneyda la qabo, inta sharcigu uu waajib uu ka dhigay ayuu kuu sheegay sheekhu raximah ullahu tacaala. Wuxuu sheekhu yidhi zawjadu marba hadday tahay mumakina nafsaha, nafteedii haddayba ninkii u diyaarisay oo naftii aysan u diidanayn oo gogashii iyo jiifkiiba ay ogoshahay, waxaa ninkaas ku waajibaya hadduu yahay ninku muusir. Muusir maxaa loola jeedaa? Yani muusir waxaa loola jeedaa man cindahu maa yakfiihi baqiyata alcumri alghaalib, man cindahu maa yakfiihi baqiyata alcumri alghaalib, cumrulghaalibka inta ka dhiman wuxuu cunuu heli karaa. Inta cumrulghaalib ka dhiman, cumrulghaalibka inta uga dhiman waa 60 iyo dhowr sano, 62 sano ilaa 63 sano inta ka dhiman. Hadduu 50 jir yahay, cumrulghaalibka waxaa uga dhiman 12 sano. 12-kaas sano wuxuu cunuu heli karaa. Kaasaa sharcigu wuxuu u yaqaanaa muusira la yidhaha muusir. Marka ninka xaaladiisu sidaas tahay waxaa u waajibaya muddaani, laba koombaa ku waajibay ninka. Labadaa koomboo lahaa lizawjati zawjadii u sugnaaday, maalin walba inuu laba koombo siiyo. Carruurtii hadda waa ka gooni, kuma jiraan meesha, waa binisba lizawjati waxdaha, haweeneydii keligeed markii loo nisbeeyo laba koombaa sharcigu u waajibay. Labadaa koombo iyadaa tasarufkeeda iskale, ama quraac mid ha ka dhigto, mid qada ha ka dhigto, ha iibsato, ha sadaqaysato, say doonto, ayadaa tasarufkaa iskale. Laakiin labadaa koombo waxaa kaloo la jira maca tawaabicihima, tawaabicdooduna waa waajib. Ilaa raashin qallalan haweeneydu ma cunayso, waxyaalaha tawaabicduna waa waajibay. Tawaabicda maxaa loola jeedaa? Yacni dhuxushii lagu karin lahaa, dhuxushii lagu karin lahaa, dheregii lagu karin lahaa, saliiddii, iidaamkii, wixii tawaabicoo qofka bini aadamku ku noolaan karoo dhan waa laga rabaa ninka. Laakiin ulajeeddadu ma ahan sharcigu inuu leeyahay laba koomboo qallalan oon sariirta u saara iska tag, ma aha ujeeddo. Maca tawaabicu, tawaabicduna ilaa waa daruuri waxyaalahaasoo kale, waxyaalahaasoo kale waa daruuri, waxyaalihii iidaamkii iyo yacni qudaartii iyo waxyaalihii maaragtaa saliiddii oo kale iyo dhuxushii lagu karin lahaa iyo dheregii ama digsigii maaragtaa raashinka ay ku karsan, waxaasoo dhan tawaabica la yidhaha, tawaabicdina waajib.
Wa muddun hal koombow iyo wa huluthun koombo saddex meelood loo qaybiyey halkeed meel, mudkaas iyo huludkaasoo likhaadimihaa khaadimi almar'ati, haweeneyda adeegaheedii u sugnaaday. Khaadimkiina si gooni ah inuu nafaqadiisa u siiyo waajib wey haddii haweeneyda haweenka la midka ah haddii loo khidmeeyo, haweentan haweenka la midka ah haddii yani loo khidmeeyo oo loo adeego, khaadimkiina si gooniya waa inuu u nafaqeeyo. Nafaqadaana sharcigu wuxuu ku xadiday hal koombe thuluth uu leeyahay. Thuluth maxaa loola jeedaa? Waa koombo saddex meelood loo qaybiyey halkiis meel, halkaas koombo iyo thuluthna khaadimkiia iskale. Iyada khaadimkeedu maxaynu qaateen? Saddex koombo iyo thuluthay qaateen. Iyada khaadimkeedii markii la isku daro saddex koombo thuluth waa kula yowmin, tawaabicdina waa ku jirta, isagana tawaabica ugu jirta waxyaalihii khaadimka u raacayay. Wa cala almutawasidi, ninkii dhexdhexaadka ahaa dushiisana waxaa ahaaday muddun wa nisfun, hal koombo iyo nis, mudkaas iyo niskaasoo lahaa lisawjati, zawjadii u sugnaadeen. Ninka haddii xaaladiisii ilaa dadku isku mid ma ahane, xaalad dhexdhexaada hadduu isugu sugan yahana hal koombo iyo nis wey. Marka ilaah yidhi jala jalaaluhu liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu, qofkii irsaaqadii lagu irsaaqana isaguna wuxuu nafaqaynaa mima aataahu Allah, wixii ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala ayuu nafaqaynaya. Wa cala almutawasidi, kii dhexdhexaadka ahaana muddun mud ayaa ahaaday iyo wa nisfun, mudka niskiis, mudkaas iyo niskaasoo lahaa lisawjati, zawjadii u sugnaadeen. Ninka xaaladiisu hadday dhexdhexaad iska tahay oo muusirna uusan ahayn, faqiir ziyaadana uusan ahayn, sharcigu wuxuu ku waajib yeelay hal koombo iyo nis inuu zawjadii ku biilo ku nafaqay, maca tawaabic, iyadana waa la jira tawaabicdeeda. Wa muddun hal mud ayaa ku waajibay ninkii, mudkaasoo likhaadimihaa, zawjada khaadimkeedii u sugnaaday. Zawjadii ninkii xaaladiisu hadday tahay xaalad mutawasida, xaalad mutawasida hadday tahay oo faqiir ziyaadana uusan ahayn, nin haniyana uusan ahayn, khaadimkiina wuxuu siin hal koombo, zawjadiina wuxuu siinaa hal koombo iyo nis, marka laba koombo iyo barwo ayaa ku waajibaya ninkaa, ninka xaaladiisu ay tahay muctadil. Wa cala almucsiri, ruuxii saboolka ahaa dushiisa, iyo waman shaksi, shaksigaasoo bihi shaksiga riqun addoonnimo ay ku sugan tahay, muddun ayaa ahaaday hal koombo, mudkaasoo lahaa lisawjati, zawjadii u sugnaaday, iyo wa muddun mud ayaa ahaaday, mudkaasoo likhaadimihaa, zawjada khaadimkeeda u sugnaaday. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, ninka haddii xaaladiisu mucsir iska yahay oo sabool uu iska yahay, hadduu sabool yahay iyo qofkii addoonnimo ku sugan tahay. Addoonnimo muxuu la jeedaa? Yani zawjkii waaba iska addoon, zawjkii waa iska addoon ama waa nin saboola, labadoodaas waa isku xugume. Zawjadii markaas waxay siinayaan hal koombo inay siiyaan ayaa waajib ku ah, khaadimkiina koombo kale inay siiyaan, marka laba koombo. Qofku hadduu yahay iska mucsir iska yahay oo xaaladiisu iska hooseyso, zawjadii maalin walba inuu siiyo hal koombo, khaadimkeedana uu siiyo hal koombo ayaa waajiba, maca tawaabic, tawaabicdina waa la jira. Marka saddexdaas ayaa xaaladda ragga loo kala qaadiyo. Hadduu yahay hanina waa laba koombo ayaa laga rabaa, hadduu yahay muctadil oo xaaladiisu dhexdhexaad tahana hal koombo iyo nis ayaa ku waajibaya, hadduu faqiir yahana waxaa laga rabaa hal koombo oo keli ah ayaa laga rabaa. Maa yajibu lilmuctadati, haadaa midkani maa ayoladii kii weeye yajibu huwa maagu waajibay lilmuctadati, haweeneydii ciddo tirsanaysay wixii u waajibayay. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli haweenka in la biilo oo la nafaqeeyo ay waajib tahay kuwii la qabay keliya ma ah. Masale wuxuu kuu sheegay kuwa la furay oo adiguba aada dalaaqday oo waxaa jira inaad nafaqayso ay waajib kugu tahay, waadna furtay oo cismadaada iyo nikaaxaagaba kuma jiraan. Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu noo sheego. Yejibu waxaa waajibaya lilmuctadati, haweeneydii ciddo tirsanaysay waxaa u waajibaya haweeneydaasoo alrajciyati ee rajciyada loo nisbeeyo dalaaqii aan loo dhammaystirin, iyo walbaa-ina haweeneydii fogaatay waxaa u waajibaya. Baa-inada waxaa loola jeedaa waa haweeneydii saddex dalaaqa lagu furay, Oo dalaaqa lagu fogeeyey. Iyo walbaa-ina haweeneydii fogaatay waxaa u waajibay, baa-inadaasoo alxaamili ee uurka lahayd, maa shay ayaa u waajibay, shaygaasoo yajibu lizawjati, zawjadii wixii u waajibayo xuquuqa oo min addacaam waalkiswati waalidaam waasukna, wixii uun zawja kugu lahayd iyaduna kugu leedahay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, haweenaydu hadday ciddo tirsanayso oo rajciyana ay tahay. Rajciye maxaa loola jeedaa? Rajciye waxaa loola jeedaa waa haweeneydii dalaaqa aan loo dhammaystirin, hal dalqaa lagu furay ama laba dalaaqaa lagu furay, rajciye wey. Haweeneydaas halka dalqa lagu furay ama laba dalaaqa lagu furay iyo haweeneyda baa'inada ah. Baa'ina maxaa loola jeeda? Waa mudallaqatu halaatha, waa haweeneydii saddex dalaaqo lagu furay oo waxba dalaaqadii aan laga reeban. Baa'inadaasoo alxaamili ee uur leh, haddii saddex dalaaqo haweeneyda lagu furo uurna ay leedahay, ama ay tahay haweeney hal ama laba lagu furay, maa yajibu lizawjati, wixii zawjada u waajibayey ayaa iyagana u waajibay. Zawjada maxaa u waajibaya? Min tacaam, cuntadii, wa idaamin, iidaamkii cuntadii wixii lagu cuni lahaayo idaamkii goosaartii ah, walkiswati labiskii ah, maryihii yacni dharkii ay xihan lahayd, wasukna gurigii ay degaysay ah, waxaasoo dhani waa waajib. Biilkaasi imisuu socan? Muddat alcidda, muddata alcidda, inta ciddadu ay ka dhammaanayso. Haweeneyda marba haddii hal dalaaqa lagu furay ama laba dalaaqa lagu furay ama haweeneydii saddex dalaaqa lagu furay laakiin uurka lahayd, iyagana wixii haweeneydu kugu lahayd guriga kuu joogta ayay kugu leedahay. Laakiin Soomaalida hadda waxay u badan yihiinba haweeney haddii la furo iridda ka baxaa la yidhi, laakiin nafaqatulcidda inay kugu leedahay dad badanaanba ogeynba. Haweeneyda maalintaad furto in biilkii maalintaas uu ku eg yahay ayay dad badan u maleeyaan. Haweeneyda haddaad furto xukunkeeda waa inaad kala qaadid ood kala fiirisid. Haddii haweeneyda dalaaqii aadan u dhammaystirin intay ciddada ku jirto, waa waajib inaad biisho. Guriga ijaarkeeda inaad ka bixiso waa waajib. Intay ciddada ku jirto dharka inaad u iibiso waa waajib. Wixii ay ku jiifsan lahayd oo sariirta iyo joodari waa waajib. Adiga xaaska guriga kugu jooga xuquuqdii ay kugu lahayd ayay kugu leedahay haweeneyda haddaad furto laakiin dalaaqii aadan u dhammaystirin. Waxaa kaloo la mid ah haweeney hadday baa'ino tahay oo dalaaqii aad u dhammaystirtay laakiin ay xaamilo tahay, xaamilo hadday tahay, iyaduna gabadha guriga kuu jirto oo xaaska ku oo guriga kuu joogta wixii xuquuqahoo ay kugu lahayd ay dhammaan iyaduna ay kugu leedahay. Laakiin ma aha maalintii aan furo iridda ka baxaan leeyahay oo bis waa ii dhammaatay oo xuquuqa iguma lahan, ma jirto. Xuquuqay kugu yeelan waa inta ciddadaasu socoto. Maalintii ciddadu dhammaato laakiin bis wey adigana xuquuqdii oo dhan xilligaasaa waajibkii ugu dambeeya. Wixii tadawuc oo sadaqo iyo samafal aad u gelaysid waa gooni, laakiin wixii waajibka ahaa wuxuu ku egyahay muddat alcidda, fatrada ciddadu ay socoto. Walilbaa'ini haweeneydii baa'inada ahayd oo dalaaq saddex dalaaqa lagu furay, walilbaa'ini haweeneydii baa'inada ahaydna waxaa u waajibay, baa'inadaasoo alxaa'ili ee golmaranka ahayd, golmaran yacni uur ma lahan. Haweeney saddex dalaaq lagu furay oo golmaranoo uur lahayn. Iyo walmutawafaa canhaa zawjuhaa, haweeneydii zawjkeedii laga oofsaday oo ninkii uu ka dhintay, walow kaanat xaamilan, midda ninka uu ka dhintay xaamilaba ha noqoto hadday doontee, labadaas waxaa u waajibaya assuknaa ayaa u waajibaya, deegaan faqad oo kale ah. Labadaas guri bisay kugu leeyihin, guri bisay leeyihiin. Yani masaladan ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, haweeney haddii saddex dalaaqa lagu furo uurna aysan lahayn, waxay xuquuq kugu leedahay inta ciddadeedu ay socoto guriga ijaarkiisa inaad ka bixiso bis. Laakiin biil kuguma lahan, kiswo kuguma lahan, wax xuquuqahoo kaley kugu leedahay malaha, leannahu saddex dalaaqad ku furtay uurna ma lahan, wax yacni nafaqahay kugu leedahay male, laakiin gurigii xaq wey way kugu leedahay guriga inaad ka bixiso. Waxaa kaloo sidaasoo kale la mid a haweeneyda haddii ninkii uu ka geeriyoodo, sawaa'un kaanat xaa'ilan aw xaamilan, ama uur ha lahaato ama yaysan uur lahaane, marba haddii haweeneyda ninku uu ka geeriyoodo, haweeneydaas maxay xaq u leedahay? Sukno, guriga ijaarkiisa in laga bixiyo, leanna miskiinkii nafaqada bixin jiray waaba dhintaba.
Kii nafaqada lagu lahaa ayaa dhintay. Hadda miskiinka nafaqada bixin jiray hadduu dhintay, yaa nafaqa bixinayo? Haweeneyda marka waxaa lagu leeyahay kaliya xaq u leedahay islaantaasi in guri la dejiyo. Gurigaas xaggee laga bixinaa? Miiraadkii iyo dhaxalkii, xuquuqdii dhaxalkii ayaa gooni looga soociyo oo laleeyahay bal islaantan ninka uu ka geeriyooday intaan dhaxalkii hawshaas la qaybinba guriga ijaarkeedii meel ha loo dhigo, horta ha layska dhigo meel, xaqay u leedahay islaantaas. Marka axkaamta haweenka mudallaqaadka ah ee la furay axkaamtoodii sidaasaa loo kala qaaday. Annafaqatu alwaajibatu bilqaraabati, haadihi tani annafaqatu waa nafaqadii, nafaqadaasoo alwaajibatu ee waajibtay bilqaraabati bisababi alqaraaba, qaraabanimo sababteedii ku waajibtay. Hore sheekhu wuxuu uga soo baxay annafaqatu alwaajiba binikaax, nafaqadii nikaax waajib yeeluu sheekhu uu ka soo baxay. Halkanna wuxuu uga hadlay qaraabanimo. Qaraabanimadana hore waxaan u soo sheegnay laba un baa loola jeedaa. Qaraabanimo labaa loola jeedaa, alusuul waalfuruuc, usuul iyo furuuc. Adiga waxa nafaqadooda ay waajib kugu taha wixii usuushaada, aabbaha iyo hooyada iyo awowe iyo ayeeye iyo wixii furuuc ahoo adigu aada dhashay, intaas unbaa qaraabo nafaqadooda ay waajib kugu tahay. Amaa walaalo iyo ilmo adeer iyo ilmo habaryar iyo ilmo eedde iyo kuwaas waxay kugu leeyihiin ixsaan, ixsaanay kugu leeyihiin. Inaad ixsaan u samayso ood xiriiriso unbay kugu leeyihin, laakiin nafaqo waajiba kuguma laha. Wax qaraabaahee nafaqo waajiba kugu leh waa laba shay, alusuul waalfuruuc, usuul iyo furuuc bis. Annafaqatu nafaqada, nafaqadaasoo alwaajibatu waajibtay bilqaraabati bisababi alqaraabati, qaraabanimo sababteeda ku waajibtay, alkifaayatu ku filnaasho wey. Sharcigu waxba ma xadidine, inta uun qofkaas ku filan. Alkifaayatu ku filnaasho wey, wixii waalidka ku filan, aabbo wixii ku filan, hooyo wixii ku filan, caruurta wixii ku filan ayaa waajib kugu noqonay. Amaa nafaqada xagga nikaaxa oo haweeneyda fa innahaa muqadara, kifaayo maaha taas. Kaa sharcigu waa qorsheeyey, waa tii saddex loo kala qaaday raggiyo, imaa inuu mucsir yahay ama mutawasit uu yahay ama muusir inuu yahay, saddexdaasaa loo kala qaaday. Qof walbana waxaa loo fiirinaa calaa xasabi xaalihi, xaaladiisu intay laegtay. Amaa nafaqada oo dhinaca qaraabadu ay keentay kifaaya loo fiirin, wixii uun markaas ku filan ayaa waajib ku noqonay. Annafaqatu nafaqada, nafaqadaasoo alwaajibatu waajibtay bilqaraabati bisababi alqaraabati, qaraabanimo sababteeda ku waajibtay, alkifaayatu ku filnaasho wey, cala alasli asalkayna ku waajibtaa, ruuxa asalka ah ayay ku waajibtaa. Haddii asalkii ku waajibtaa, asalka ulajeedada laga leeyahay waa aabbihii, ama aabba hadduusan joogin waa awowihii ayaa markaa nafaqada lagu leeyahay. Aabbahaasi marka waxaa lagu leeyahay carruurtiisii inuu nafaqeeyo waajib. Asalkaasoo almuusiri ee tanaadka ahaa, bilfaadili wixii ka soo harana tanaad ku noqday, can ma'unatihi nafaqadiisii wixii ka soo harana tanaad ku noqday, wa ma'unati zawjatihi zawjadiisa, zawjadaas nafaqadeeda wixii ka soo harana tanaad ku noqday, lilfarci faracii ayaana nafaqadaasi u waajibaa, wixii farac ahaa ayaa nafaqada u waajiba. Yani masaladan ujeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, nafaqadan waxaa lagu leeyahay asalkii waa aabbihii, aabbihiiyaa nafaqadaa laga raba aabbahaas. Laakiin maxaa shardiya marka la leeyahay caruurtaada inaad nafaqayso waa waajib? Waxaa shardi ah horta naftiisii wixii ka soo haray. De wax isagiiba nafta uga caddahay oo naftiiba ka baxayso, horta nafta ha ceshado. Markii nafta uu ceshado ka bacdi weeye nafaqada caruurta, nafta markuu ceshado ka bacdi. Walidaalika sheekhu saasuu kuu yidhi, asalkaasoo almuusiri ku tanaaday bilfaadili wixii ka soo haray ku tanaaday, can ma'unatihi nafaqadiisa wixii ka soo haray ku tanaaday, wa ma'unati zawjatihi islaantiisa, islaantaa nafaqadeeda wixii ka soo harana ku tanaaday. Waa asaga naftiisa iyo zawjadiisa wixii ka soo haray, markaa ka bacdiya caruurtii ay waajib ku noqon inuu nafaqeeyo. Lilfarci faracii ayayna u waajibtay nafaqadaas, faracaasoo alfaaqidi waayey lilkifaayati ku filnaasho waayey, wax ku filan oo nafaqaa waayey, faracaasoo alcaajisi ka caajisay can iktisaabihaa iktisaabi nafaqa, nafaqada shaqaysigeediina ka caajisay. Nafaqada waxaanu soo marnay in lagu leeyahay asalka wixii naftiisa ka soo haray, xaaskiisa ka soo haray Inuu furuucda iyo carruurta uu dhalay inuu nafaqeeyo inay waajibto. Laakiin carruurta maxaa shardi ah marka inaad beesho ay waajib kugu tahay carruurta? Waxaa shardi ah faracaasoo alfaaqidi waayey lilkifaaya, wax ku filan waaye. Caruurta marka la leeyahay inaad nafaqayso waa waajib, kifaaye hadduu waayo ama hadduu kifaaye heli karana nafaqadiisu waajib kuguma aha. Wax kifaayaha ku filan hadduu heli karo oo isaga isku filan yahay, carruurta inaad nafaqaydaasi waajib kuguma aha. Waxaa kaloo shardiga faracaasoo alcaajisi ka caajisay can iktisaabihaa iktisaabi annafaqa, nafaqada shaqaysigeedii inuu ka caajisana waa shardi. Oo muxuu uga caajisay? Lisikarin, waa yar yahayo xilli uu shaqaysto maba gaarinba, saasuu uga caajisay nafaqada. Waa saqiir, xilli uu shaqaysto lama gaarin, waajib wey marka inaad nafaqayso. Aw junuunin, ama wuxuu shaqadii uga caajisay waa waalan yahay, ruux haba weynaado hadduu doono, carruurkii 20 jir 30 jir haba noqdo hadduu doono, lakiin maskaxdaa looga jira, waa waajib wey inaad nafaqayso. Aw maradin, ama waa qof iska xanuunsan, carruurkii haba weynaado hadduu doonee waa carruur aan shaqaysan karin oo iska xanuunsan. Aw zamaana, ama waaba jiisba, carruurkii haba weynaado hadduu doono 30 sano iyo 40 sano haba jiree, waa iska nin iska cuuriyaana wey oon shaqaysan karin, dee waa waajib markaas in carruurka aad nafaqayso, waajib wey mar walbaba. Carruurkaasoo alfaaqidi ee waaye lilkifaayati, kifaayadii waaye, kaasoo alcaajisi ka caajisay can iktisaabihaa iktisaabi nafaqa, nafaqada shaqaysigeediina ka caajisay. Wa cala alfarci, faraca dushiisana nafaqadu way ku waajibtaa. Farac maxaa loola jeedaa? Waa carruurtii. Carruurtii naftoodana nafaqaa ku waajibaysa. Yay nafaqaynayaan? Usuushii. Usuushii inay nafaqeeyaan waa aabbayo, hooyo, awowey, ayeeyo in la nafaqeeyo. Wa cala alfarci, faraca dushiisana nafaqadu way ku waajibtaa, faracaasoo almuusiri ku tanaaday bimaa ayoladii ku tanaaday dukira huwa maaga la soo sheegay. Faracii wixii la soo sheegay ku tanaaday. Waxa la soo sheegay maxaa loo jeedaa? Bilfaadili can ma'unati, wixii nafaqadiisii ka soo haray, nafaqadiisii wixii ka soo haray inuu asaguna waalidka uu siiyo waajib. Lilasli, asalkii ayayna u waajibtaa. Asalka waa aabbihii hooyadii, aabbihii hooyadii in la biilo waajib. Asalkaasoo isaguna alfaaqidi lilkifaaya, wax ku filan waaye. Aabbihii hooyadii hadday hantiilayaal yihiin oo iyagiiba ay isku filan yihiin, nafaqadu markaa waajib ma ahan in la biilo oo la nafaqeeyo, waajib maaha, leanno iyagiyaa isku filan. Wain qadara, walow qadara, asalku haba awoodo hadduu doono cala iktisaabihaa iktisaabi nafaqati, nafaqadii shaqaysigeedii haba awoodo hadduu doono. Maalan waxaa weeye asalkii ma haysto waxuu isku nafaqeeyo oo biisho ma haysto, laakiin aabbihii hooyadii xoogay leeyihiin. Ma waxaa la leeyahay waa inay soo shaqaystaan? Maya. Hadday doonaan xoog ha yeeshaan, nafaqay kugu leeyihiin, amay horta wax haystaan. Wax ku filan haddaysanba haysanin oo nafaqo ah, hadday doonaan ha kaa xoog badnaadaan adiga, waa waajiba inaad nafaqayso waalidkii. Annafaqatu alwaajibatu bilmilki, haadihi tani annafaqatu axkaamu nafaqa, waa nafaqada axkaamteeda. Nafaqadaasoo alwaajibatu waajibtay bilmilki, bisababi ilmilki, milki sababtiisa ku waajibtay. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay nafaqada milkiga uu keenay. Laba nafaquu ka soo hadlay, annafaqatu binnikaax iyo annafaqatu bilqaraaba. Nafaqa qaraaba keentay iyo nafaqa nikaax uu keenay, labadaa qaybooduu sheekhu ka soo hadlay. Waa qeybtii ugu dambeysay, waa nafaqada milkigu keenayo. Annafaqatu nafaqada, nafaqadaasoo alwaajibatu waajibtay calaa maaliki raqiiqi, addoonka qofkii iska lahay ku waajibtay, walxayawaani, xayawaanka qofkii iska lahay ku waajibtay, xayawaankaasoo almuxtarami la xushmeeyey, alkifaayatu ku filnaasho way. Iyadana sharcigu ma qadarin, waa wixii ku filan, wixii ku filan. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, nafaqada ku waajibtay addoonka ruuxii iska lahaa iyo xayawaanka sharcigu ixtiraamay qofkii iska lahaa. Xayawaanka sharcigu ixtiraamay maxaa loola jeedaa? Geelii adiga aad iska lahayd, loodii, arigii, digaaggii iyo dooradii guriga kuu joog, wax walboo sharcigu ixtiraamo oo xayawaana haddaad milkigaaga ay ku jiraan inaad biishaahi waajib, leanno adaa soo milkiyey, adaa soo milkiyey. Maadaama adigu aad soo milkisay inaad nafaqayso waajib wey. Fardihii iyo dameeradii iyo geelii iyo loodii iyo digaaggii iyo waxaasoo dhan nafaqadooda waajib. Nafaqadaasna sharcigu ma uusan xadayn Ee kaliya sharcigu kifaayuu ku tilmaamay, wixii markaa ku filan addoommadaas iyo xoolahaas, wixii ku filan inaad ku nafaqayso waajib. Maa yajibu liman wajabat lahu nafaqa. Haadaa midkani maa iladii kii wey yajibu huwa maaguba waajibaya liman ruuxay ku waajiba, liman ruuxna u waajibaya, ruuxaasoo wajabad lahu ruuxa annafaqatu nafaqadu ay u waajibtay. Ruuxii la yidhi hala nafaqeeyo, hala nafaqeeyo ruuxii la yidhi maxaa u waajibay? See loo nafaqayna? See loo nafaqayn ruuxii la yidhi hala nafaqeeyo? Waxaanu soo marnay saddex shay aa sharcigu tilmaamay in la nafaqeeyo: wixii nikaax ku yimid, iyo wixii qaraabo ku yimid oo loola jeedo usuul iyo furuuc, iyo wixii ku yimid milki. Saddexdooda marka wixii la sii lahaa. Yajibu waxaa waajibaya liman shaksi waxaa u waajibaya shaksigaasoo wajabat lahu nafaqatu nafaqadu ay u waajibtay, waxaa u waajibaya aludmu iidaankii waa waajib. Waxyaalihii haddaanu soo sheegin on dhehayna annafaqatu wa tawaabicuhaa, tawaabicdii kuu sheegay sheekh, waxyaalihii nafaqada raacaya waxaa weeye iidaankii. Haddii maalan tusaale ahaan in muusir oo tanaad oo xili kale aad tahay, sharciguna uu ku yidhi laba koombo ayaa waajiba haweeneydii subax walba inaad siiso, labadii koombo qalalan loolama jeedo. Iidaamkii waxay ku iidaaman lahayd, ku qoysan lahayd, ama qudaar ha noqoto ama saliid ha noqoto, waxay ku iidaaman lahayd waajib. Aludmu iidaankii iyo walkiswatu labiskii. Waxaa kaloo haweeneyda ku waajibaya iyo caruurtii iyo wax walba, addoonkii iyo kulli waa soo gelaya. Asbaabtii saddexda ahayd kulli waa soo gelaya. Labiskiina waa u waajib haweeneyda. Wasuknaa deegaankii waxaa kaloo haweeneyda u waajibaya deegaan inaad dejiso. Waalidkii waa sidoo kale, caruurtii waa sidoo kale, deegaankii waajib. Iyo wa tawaabicuhaa tawaabicu tilka alashyaa, ashyaadaas waxyaalihii soo raacay. Waxyaalihii soo raacay maxaa ka mid a? Aalatu tandiif, haweeneyda aaladdii ay isku nadiifin lahayd, saabuuntii oo kale iyo shanlihii ay ku shanlaysan lahayd oo kale iyo sariirtii ay ku seexan lahayd iyo joodarigii iyo digsigii ay wax ku karsan, wixii bini aadamku yacni uusan ka maarmi karin oo noloshiisa daruuriga uusan uga maarmi karin oo dhan ayaa loola jeedaa tawaabic. Alxadaanatu haadihi midani axkaamu alxadaana, xadaanada axkaamteedii wey. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli xadaanada iyo axkaamta uu sharcigu uu ka jideeyey. Alxadaanatu xadaanadu luqatan min luqatin xagga luqada addamu soo dumid wey. Xadaanada sharciga yacni luqadu waxay u taqaanaa in shayga la soo dhoweeyo oo lasoo dumo. Wa sharcan min sharcin xagga sharcigana xifdu man shaksi xifdintiisu, shaksigaasoo laa yastaqilu aan la madax bannaanaan karin oon la gooni noqon karin biumuurihi arrimihiisa aan la gooni noqon karin. Wa tarbiyatuhu shaksigaas arrimihiisa aan la gooni noqon karin tarbiyeyntiisii way xadaanadu, bimaa shay lagu tarbiyeeyo shaygaasoo yuslixuhu shaksiga hagaajin kara oo arrimihiisa hagaajin kara. Xadaanada wuxuu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala sharcigu wuxuu u yaqaanaa waa xifdu man shaksi xifdintiisa, shaksigaasoo laa yastaqilu biumuurihi arrimihiisa aan la gooni noqon karin. Waa qof aan isku filnayn oo la xadaaneeyo. Qofkaan isku filnayn maxaa loola jeedaa? Ka diflin wa majnuun, ruuxii caruurka ahaa oo arrimihiisa aan isku filnayn iyo ruuxii iska waalnaa, ha weynaado hadduu doono, isagana xadaanadiisu waa waajib. Caruurtii in la xadaaneeyo waa waajib. Dadkii waalnaa oo iyaguna isan isku filnayn iyagana in la xadaaneeyo waajib. Wa tarbiyatuhu shaksigaas tarbiyeyntiisii bimaa shay lagu tarbiyeeyo shaygaasoo yuslixuhu asaga hagaajin kara, wixii hagaajin kara in lagu tarbiyeeyo quudkiisii iyo nafaqadiisii iyo jiifkiisii iyo waxyaalihiisoo dhan in laga fekero ayaa waxaa sharcigu u yaqaanaa xadaano. Man tahbutu lahu lxadaanatu, haadaa midkani man shaksigu shaksigaasoo tahbutu lahu shaksiga ay u sugnaanayso alxadaanatu xadaanadu ay u sugnaanayso. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu ka gudageli qofka xadaanadu xaqa u leh, yaa u xadaaneeya, yaa sharcigu xadaanada siiyey. Tahbutu lxadaanatu xadaanadu waxay u sugnaataa linnisaa'i waarijaal, haweenkana way u sugnaataa, raggana waa u sugnaataa. Raggiina xadaanay sharciyan ay u leeyihiin, Haweenkuna sharciga waa u leeyihiin xadaano inay caruurtii ay xadaaneeyaan. Wa tuqadamu, laakiin waa la hormariyaa, alummu hooyaa la hormariyaa. Wain calad, hooyadu haba sarrayso hadday doontee, cala alabi aabbihii ayaa laga hormariyaa. Wain calaa, aabbuhu haba sarreeyo hadduu doono. Muxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala? Baabulxadaana haddii la joogo, hooyaa ku horeysa. Hooyo ayaa caruurka xadaanadiisa sharcigu siiyey, iyadaa ku horeysa. Leanna waxaa weeye hooyadu waxay qaban karto oo carruurta ay u qaban karto, 10 nin hadday isku tagaan carruurka uma qaban karaan. Haddii hooyadu carruurka hal maalin ay ku tiraaho meelan ka soo laabanay, bal carruurtan xoogaa sii ilaali, sii celi, haddii ku tidhaaho, raggii waxaa weeye miday ku xanaaqaan iyo carruurtii miday dilaan iyo miday ku qayliyaan iyo miday guriga ka eriyaan iyo mashaakila ku sameynaan. Ilaahayaa u siiyey yacni dulqaad, dulqaad ilaaha u siiyey. Qofba meesha ay ku habboon tahay ilaaha ku hormariyey jala jalaaluh. Walidaalika markii la yidhaha carruurta xadaanadooda hadday isku qabsadaan, tusaale ahaan ninkii iyo naagtii isqabay haddii ay isfuraan oo carruurkii layskula dhego, anaa xadaanaynaye, anaa korinaye, anaa xadaanaynaya, layskula dhego, hooyadaa iska leh ilaa 7 sano uu ka gaarayo, ilaa 7 sano uu ka gaaraya carruurka, xadaanada sharciyan waxaa horreeya hooyo. Liannahu siday wax u xadaanaynayso iyo siday wax u koolkoolinayso iyo siday wax u kobcinayso iyo aabbo kastaa ma gaari karo. Aabbo kastaa naxariista hooyada ilmaha ay u qabto iyo siday u koolkoolinayso wax u koolkoolin karaa ma jiraan, iyadaa marka u horeysa. Walidaalika saasaa xuquuqdeedana nabigu u hormariyey sala allahu calayhi wasalam. Nabigu sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiyaa weydiiyey oo yidhi: man axaqu nnaasi bisuxbatii yaa rasuula allah? Rasuulka ilaahay oo saaxiibtinimadeyda yaa dadka ugu xaqnimo badan? Qaala ummuk, hooyadaa dadka ugu xaqnimo badan yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Uma man, yaa hooyo ku xiga? Qaala ummuk. Uma man, yaa hooyo ku xiga? Qaala ummuk. Saddex gooruu nabigu ku celceliyey sala allahu alay wasalam hooyada xuquuqdeeda. Darajada afraadaa la geeyey aabbihii, aabbihii darajada afraad ayaa isagii la geeyey, hooyaa ka horeysa mar walba. Wa tuqadamu, waa la hormariyaa, alummu hooyadii ayaa la hormariyaa. Wain calad, walow calad, hooyadu haba sarraysee, cala alabi aabbihii iyadaa laga hormariya. Haba sarrayso maxaa loola jeedaa? Yacni hooyada hooyadii sii dhashaba ha noqotaa, loo ayeeye, ayeeyaba ha noqotee, aabba iyadaa xadaanada ka xaqle, iyadaa ka xaqle. Oo ayeeye iyo aabbihii cunuga dhalay iyo ayeeyadii hooyo dhashay, ayeeyaa laga hormarina. Cala alabi aabbihii ayaa laga hormarin hooyo. Wain calaa aabbuhu haba sarreeyo. Aabbuhu haba sarreeyo maxaa loola jeedaa? Yacni awowi, aabbaha aabbihiis waxaa ka horreeya hooyo, asaga hooyaa ka horeysa. Ilaa an yumayiza almaxduunu, caruurkii la xadaanaynayey ilaa uu wax kala sooco oo caqli uu ka yeesho, ilaa uu wax ka kala sooci karo oo caqli ka yeelanayo, hooyaa xadaanada iskale, hooyo ayaa xadaanada iskale. Fa yukhayaru, caruurkii waa la khayaar geliyaa, baynahumaa bayna alabi waalummi, aabbayo hooyo dhexdooda loo khayaar geliyaa markuu yacni 7 sano uu gaaro, caqli uu yeesho. Markaas maxkamaddu waxay imaanaya u yeeri aabbihii iyo hooyadii iyo caruurkii. 7 sano hadduu gaaro mid dooraa la leeyahay, aabbahana waa kan, hooyadana waa tan, mid door. Kii uu doorto ayaa maxkamaddu siin. Marka maxkamaddu ku doorto ayay siin mar walba. Marka halkaas waxaad ka ogaan mar walbaba mas'aladan raggu ay u badan yihiin markii dumarka carruurta ay ku furaan, dumarka markay carruurta ku furaan, carruurtii oo yar yara ay leeyihiin ilaa wa ilaa carruurta aniga iga soo wareeji, anigaa xaq u leh, waa khalad. Ilmuhu ilaa 7 sano ay ka gaarayaan ma lagula murmi karo hooyo, ilaa shuruudahan soo socda inay jebiso mooye. Casharkan noo sheegi doona oo kitaabkaaba noo sheegi doona shuruudahan soo socota inay jebiso mooye, hooyo iyada iskale. Waxaa kale waxyaalaha khaladka sharciyan ka mida ragga qaar dhahaya markii carruurta ay ku furaan, carruurka haddaadan igu soo wareejinaynin anna ku nafaqayn maayo, kugu biili maayo carruurka, oo cadaadis ku saaraya gabadhii inay carruurka soo wareejiso, oo waxay leeyihiin kuma biilayo oo carruurkana kugu biili maayo ilaa inaad igu soo wareejiso mooye. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kafaa bilithmi, kafaa bilmar'i ithman Qofka waxaa dembi ugu filan an yudayica man yaquutu, qofka uu quudkiisa uu waajib Ilaahay uga dhigay inuu dayaco. Wax Ilaahayba sharciyan uu waajib kaaga dhigay inaad quudiso ood nafaqayso, haddaad tidhaaho xujo aad gabadhi uga dhigto oo tidhaaho igu soo wareeji haddii kale ma nafaqaynayo aad tidhaaho, waa xaaraan wey, dembi wey. Carruurkan inaad nafaqayso waajib kugu tahay. Hooyadana iyadaa xaq u leh inay xadaanayso ilaa 7 sano oo carruurka uu ka gaarayo. 7 sano maalintuu gaaro markaasaa sharcigu uu khayaar siinaa carruurkii, uu leeyahay ama aabbo dooro ama hooyo dooro. Wa tuqadamu waa la hormariyaa aqaaribuhaa aqaaribu alummi, hooyada qaraabooyinkeedii ayaa la hormariyaa, qaraabooyinkaasoo alwaarihaatu ee wax dhexlayeen, calaa aqaaribihi aqaaribi alabi, aabbaha qaraabadiisaa laga hormariyaa, ila alukhta walaashii maahane, walaashaasoo lilummi ee hooyo u sugnaatay. Wa tuqadamu calayha, walaashaas hooyo u sugnaatay waxaa laga hormarin ummu labi, aabbaha hooyadiis ayaa laga hormarin. Walukhta wa ila alukhta walaashii maahane, walaashaasoo liabaweyne laba aabbo u sugnaatay, ow amase liabin ama aabbo u sugnaatay maahane. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadlay haddii caruurkii lagu murmo, caruurkii haddii lagu murmo oo maalan waxaa ku murmay qaraabadii ninka iyo qaraabadii haweeneydii carruurka dhashay ayaa isku qabsaday, yaa xaq ku leh oo la siino. Wa tuqadamu waxaa la hormariyaa aqaaribuhaa aqaaribu lummi, hooyadii carruurka dhashay qaraabadeediiyaa la hormarin, aqaaribtaasoo alwaarihaatu ee wax dhexlayay, calaa aqaaribihi aqaaribi alabi, aabbaha qaraabadiisii ayaa laga hormaray. Aabbaha qaraabadiisii iyo hooyo qaraabadeedii iyo carruurkii isku qabsadeen, waxaa la hormarin hooyadii carruurkan dhashay qaraabadeedii yaa la hormarin, iyadaa qaadanaysa. Maalan ayeeyoo kale oo hooyo dhashay iyo qaraabadii ka socotay ninka xaggiisa ayaa carruurkii ku murmay, ayeeyaa iskale, ayeeyadii hooyo dhashay, leannu dhinaca hooye ka socotaa, iyadaa la hormarin mar walbaba. Ila alukhta walaashii maahan, walaashaasoo lilummi hooyada u sugnaatay. Alukhta lilummi maxaa loola jeedaa? Waa habaryar, carruurkay habaryar u tahayoo hooyada carruurkanay walaal la tahay, hooyada carruurka ayay walaal la tahay, habaryar ayay u tahay carruurkii, habaryartaas maahan. Fa tuqadamu calayhaa, habaryarta waxaa laga hormarinaa ummulabi, aabbaha hooyadiis. Cunugan aabbihiis, aabbahaas hooyadii dhashay oo waa ayeeye oo dhinaca aabbo ka socota, ayeeye dhinaca aabbaha ka socota iyo hadday isku qabsadaan habaryar oo hooyo cunuga la dhalatay, ayeeyaa la hormarina oo dhinaca aabba ka socota, taasaa laga soo reebi bis. Inta kale qaraabada oo haweeneyda xaggeeda ka socota ayaa inta kale la hormarina, ilaa habaryar maahan. Haddii habaryar iyo ayeeyo oo aabbo dhashay ay carruurkii isku qabsadaan, ayeeyo aabbo dhashaa horeysa oo la hormaray. Walukhta wa ila lukhta walaashii maahane, walaashaasoo liabaweyne laba aabbo u sugnaaday, aw amase liabin ama aabbo u sugnaaday maahane. Waxaa kaloo sidaasoo kale laga hormarinaa ayeeye oo aabbo dhashay laga hormarinaa ayeeye aabbo dhashay iyo waxaa carruurkii isku qabsaday walaal oo carruurkan walaashiisa oo ku aabbaya hooyaa ama ku aabba ah. Gabadha yacni carruurkan lagu muransan yahay walaashiisa oo ku aabbaya hooyaa ama ku aabba ah, iyo waxaa isku qabsaday aabbaha qaraabadiisii haweeney ka socota oo dhahaysa aabbaanba dhalay, cunuga aabbihiis anaa dhalay, yaa xaq u leh? Ayeeyo, ayeeyaa la siina oo cunuga aabbihiis anigaa dhalay mar walbaba dhahaysa. Shuruudu istixqaaqi alxadaanati, haadihi tani shuruudu istixqaaqi alxadaanati, xadaanada xaq u yeelashadiisii, xaq u yeelashadaas shuruuddeedii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay raximah ullahu tacaala qofku markuu xadaanada uu xaqa u leeyahay shuruudaha sharcigu uu u xiray. Shuruudu istixqaaqi alxadaanati, xadaanada u xaq yeelashadeeda shuruudaheedii 12, 12, 12 shardi ayaa loo shardin qofkan dhahaya waxbaan xadaanayna. Alcaqlu, caqli waa shardi. Caqli la yidhi maxaa baxay? Haddii aabbihiiba iska waalan yahay xanaanaynaha, ama hooyadii xadaanada xaqa ku laheed bay iska waalan tahay, xadaanadii way ka dhici hooyadii markaas. Waalxuriyatu, xurnimadiina waa shardi. Xurnimo la yidhi maxaa dhahay? Haweeneydii yacni carruurka dhashay haddiiba addoonba iska tahay xadaano ma laha, Ilaa addoontii waxaa laga yaabaa suuqa in lagu xirtaba oo sayidkii uu yidhaaho anaa iibsanaya, hooyadii dhammeedba cunugii laga iibsado, hooyadii dhammeedba in cunugii laga iibsadaa dhici kartaba. Walislaamu, islaamnimona shardigu. Islaamnimo la yidhi maxaa baxay? Carruurkii waa muslim, hooyadii dhashana waa gaal. De gacanta loo gelin maayo haweeney gaalaha. Waxaa dhici karta in gaalnimadii iyo fasaadkii iyo waxyaalaha inay bartaa suurtagala. Walcadaalatu, cadaaladiina waa shardi. Cadaalad la yidhi maxaa baxay? Faasiqo. Haddii haweeneydii maalan faasiqaba iska tahay oo qof aan salaad tukanayn ay tahay ama qof maaragta waxyaala mukhaadaraada iyo waxyaalaha isticmaalaysa ay tahay, xadaanadeedu way dhacday. Leanna hadduu ku soo ababo oo bii'adaa xun carruurkii uu ku soo koro, waxaa laga yaabaa hooyadii inuu la qabsado, fisqigeedii inuu la qabsado ayaa suurtagal. Waliqaamatu, nagaashiyihiina waa shardi. Fii beledilmaxduuni, ruuxa la xadaanaynayo beledkiisii, qofka xadaanaynaya beledka inuu ku neg yahana waa shardi. Waxaa kaloo shardiga qofkan dhehaysa carruurkan xadaanayn in magaalada ay ku xadaanaynayso, magaalada cunugu yacni uu joogo inay ku xadaanaynayso waa shardi. Hadday dhehayso maalan waa la safri oo dibadda iyo gobollo kale iyo meelahaasaan yacni carruurkii ula safri haddii ay leedahay, xadaanadii waa dhacday. Marka qofka joogayaa loo dhiibahay, qofka joogaya oo beledkii ku xadaanaynaya ayaa xaq iskale xadaanadii. Walkhuluwu, ka marnaashana waa shardi. Min zawjin, zawj in laga maran yahana waa shardi. Zawjkaasoo laysa lahu, zawjka, xaqun, xaq uusan u sugnaanin, fi lxadaanati, xadaanada dhexdeeda uusan xaq ugu sugnaanin. Waxaa kaloo shardiga gabadhan, haweeneydan, marka caruurkii la siinayo laleeyahay xadaanada adaa lagugu hormarin, inaysan guursan waa shardi. Amaa hadday guursato nin aan xadaanada aan xaq ku lahayn, carruurka waa laga qaadan karaa. Markaas ninku uu dhihi karaa walaalay haddaad guursatay, haddee waxaa laga yaabaa ninkii aad guursatay carruurkayga inuu dhibsadee, carruurkaygana in la dhibsado anigu ma rabee, igu soo wareeji, wuu dhihi karaa markaas. Laakiin shardi waxaa ah laysa lahu xaqun fi lxadaana. Ninka ay guursatay waxaa shardi ah inuusan xadaanada uusan xaq ku lahayn. Amaa haweeneydu ninka ay guursatay hadduu xadaanadii xaq ku leeyahana, maalan waxaa ka mid ah ka cami difli, waa carruurka adeerkiisay guursatay, adeer carruurka adeer u ah oo ninkii walaalkiisa ayay guursatay, lagama qaadi karo markaa, lianna waa bimansilati alcamu bimansilati alabi. Adeerku waa derajadii aabbuhu jooga, derajadii aabbaha ayuu joogaa, lagama qaado. Wa cadamu sikari, yaraan weynteedana waa shardi. Waxaa kaloo shardiga qofkaas xadaanaynaysa qof sakiiraah oo aada u da'yar inaysan ahayn waa shardi. Hadde waaba hooye, see sakiire masaladani suurtagal uga tahy? Waaba hooye. Sakiiradan oo kale fuqahadu waxay ku mithaaliyaan ka ukhtin sagiira habatat laha alxadaana. Waa gabar oo dhahaysa caruurkan ayaan walaashiis ah, yacni hooyadii oo kale waa dhimatay, cunuga hooyadii oo kale waa dhimatay, qaraabaa loo soo daadegay, qaraabadii aan soo sheegno xadaanada xaqa u lahayd ayaa loo soo daadegay. Gabar marka caruurkan walaashiis ah laakiin sakiiro ahoo aan qaan gaarin ayaa dhahaysa anaa xadaanaynaya. Adi xadaanadii xaq kuma leedahay lianna sagiirata, dadka waaweyn ayaa xadaanadii xaq ku leh. Wa cadamu alghaflati, moogi weynteedana waa shardi. Qofku qof iska moogaahoo muqafala oo iska caqligiisa xoogaa laga fiican yahay waa inuusan ahayn. Hadduu qof iska moogaa iska yahayo xoogaa maaragta layska khayaani karo oo cunuga haddii la rabo laga khayaani karaba hadduu iska yahay, isaguna xadaanadii way ka dhacday. Wa basaru man, shaksi araggiisiina waa shardi, shaksigaasoo yubaashiru alxadaanata, xadaanadii la saaxibaya, binafsihi, naftiisa kula saaxibaya, inuu arag leeyahana waa shardi. Waxaa kaloo shardiya qofka dhahaya caruurkii anaa xadaanaynaya ee qof u dhiibi maayo anaa xadaanaynaya hadduu leeyahay, inuu indha leeyahay waa shardi oo camoolo uusan ahayn. Amaa haddii haweeneydii xadaanada xaqa u laheed hadday indhoolo iska tahay, dee xadaanadeedu waa dhacday, leanno kama warqabi karto, kama warqabi karto. Iyadaa xadaano u baahan, iyada nafteedii ayaa xadaano u baahan. Wa cadamu albarasi waljudaam, baras iyo judaam weyntiisana waa shardi. Fiihi, shaksigaasuu xadaanaynaya in laga waayo baras iyo judaam, waa cudurro halisa wey, cudurro khatiira wey, acaadana allahu min dalik, ilaahay naga badbaadiyo. Baraskana waxaa weeye maqaarka dhanaa qofka ka dhacayo ka fiiqmaya.
Marka qofka dhan wuxuu noqonaa maqaarkiisu caddaan oo jiraa uu isku bedeli. Juudaamkana waxaa weeye yataqadac jismuhu iraban iraban, jismigiisa cadcad usoo dhacdhacayaba, cadcadu usoo dhacdhici. Haddii marka qofkii cudurradaasi ay hayaan, waa qof isagii xadaano u baahan, waa laga wareejin. Wa cadamu lmaradi, xanuun weyntiisana waa shardi, alladii xanuunkaasoo laa yurjaa bur'uhu, raysigiisa aan la rajaynayn, fiihi shaksiga uu xadaanaynaya in xanuunkaas laga waayo waa shardi aydan sida hore. Waxaa kaloo shardiga qofkan uu xadaanaynayo xanuunada laga quustay daawadoodii inuusan qabin waa shardi. Amaa haddii xanuunada khadiirka ah oo dhakhaatiirtu ay yidhaaheen xanuunkani daawo ma lahan, haddii qofkii xanuunkaas uu ku dhaco, dee isagaaba xadaano u baahan. Qofka noocaas isagaa xadaano u baahanoo waa laga wareejinaya carruurkii. Wa cadamu limtinaaci, ka reebtoonaashada weynteedana waa shardi, min irdaaci radiici, ruuxii la nuujinayay nuujintiisii inuusan diidin oo uusan ka reebtoominna waa shardi. Imtinaacaasoo miman shaksi xaggiisa ka ahaaday, imtinaacaasoo miman haweeney xaggeeda ka ahaaday, haweentaasoo fiihaa haweenta dhexdeeda laban caano ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo shardi ah qofkii oo yacni carruurkiioo u baahan caano iyo naaskii in la nuujiyo u baahan inuusan naaskii caanihii diidin waa shardi. Qofkii u xadaanaynaya isagoo qofkii caano leeyahay oo caanihii ay ka da'ayaan, haddii ay haweenaydu tiraa maba nuujinayo, si kalean u xadaanaynaya laakiin naaskayga ma nuujinayo hadday tiraa, waa laga wareejin de markaas. Naxariisba ma lahan qofkaas. Iyadoo hooyaa hadday naaskeediiyo caano ka da'ayaan ay diidan tahay, naxariis ma lahan, laga wareejin way carruurka. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.